Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda intee in la eg ayuu qiimo ka leeyahay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Talooyinka qaar ma loo yeeraa, ma lagu sharfaa, ma laga karaameeyaa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Xagga Xasan Sheekh Maxamuud lambar one miyuu u yahay? La tashi ma lala sameeyaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisa ma kala tashadaa Ra'iisul Wasaare Xamsa? Madaxtooyada qiimo ma ka leeyahay? Waynu aragnay xagga bulshada marxuum ayuuba ka yahaye, xagga madaxtooyada Xamse Cabdi Barre muxuu ka yahay? Hoosaan u fiirin doonaa si aynu labada dhinac isugu dhinac dhigno. Shacabka xaggiisa marxuum ayaa la yiri, bal xagga madaxtooyada waxa uu ka yahay. Sidoo kale ma haystaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre fursad uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula tartami karo, uga adkaan karo? Fursad mooshin ah oo xilka looga tuuro Ra'iisul Wasaare Xamsa hadda ma la fuli karaa muddaxileedka xilka dowladnimo ee Soomaaliya markii loo eego? Haddii uu hadda ka hor yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa adag oo hadda haysta libinta rasmiga ah? Waa laga ilaaliyaa Ra'iisul Wasaare Xamsa la kulanka dadka isaga ku familka ah. Madaxtooyada rag Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xil saaray baa jira ilaalinta Xamse Cabdi Barre si uunan fikir iyo talo iyo tusaale midnaba uga helin dadka isaga uu kursiga ku matalo. Si madax bannaan uma booqan karo dhulka Daarood ee Soomaaliya. Calaashan waxaa laga baqayaa in la bedelo fikirka uu hadda wato oo dan u ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar arrimihiisa siyaasadda wax laga weydiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse, wuxuu yidhi: waxaan ahay qof aan ku jisaarayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa siyaasadda i keenay, isaga ayaana tiisa qaadanaya. Wuxuu yidhi hadduu isagu kursiga ii banneeyo uu isagu ugu yidhaahdo tartan, waa tartami doonaa. Taasoo ka dhigan weli waxaan lagu arag siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba hadallada jilicsan ee Ra'iisul Wasaare Xamsa maxay ka turjumayaan? Ra'iisul wasaaruhu talooyinka qaar haddii la siin lahaa uu u madax bannaanaan lahaa inuu la kulmo dadka isaga uu kursiga ku matalo, wax badan baa isbedeli lahaa. Ma la socotaa socdaal hadda ka hor uu ra'iisul wasaaruhu ku tegayay dalka Kenya oo xilli loo diray barnaamij kala dilka beesha Ogaadeen, xilli dagaal lagula jiray Axmed Madoobe? Rag Hawiye ah ayaa wafdigaasi ra'iisul wasaaraha hormuud u ahaa. Hoteelkii uu degana laba qol oo dhinacyadiisa ah waxaa degay xubno reer ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jeeda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaaraha. Xitaa brotokoolka ra'iisul wasaaraha waa qof ku reera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sax, kaamiradaa laga qariyaa, laakiin brotokoolka rasmiga ah ee maanta haddaad Xamse u baahato waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle ah, waa nin Cali Gaafa. Waa jufada hoose Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxa brotokoolka ra'iisul wasaaraha. Horey looma arag, iska Daaroode, Hawiye xitaa nin kanoo kalea laguma arag. Maxay ka dhigan tahay gacan ku haynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Haddii maanta lagu ammaani lahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ugu wakhtiga dheeraa, ma loo raacin karaa wax wanaaga uu ra'iisul wasaarahaasi u sameeyey? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadiyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production ood hadda aad daawanayso. Subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Talooyin ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra'iisul wasaaraha siiyey. Talooyinkaasi ra'iisul wasaaraha la siiyey ayaanu horta milicsan doonaa, kadibna waxaan u gudageli doonaa ma yahay Ra'iisul Wasaare Xamsa mid qaadan doona talooyinkaas. Balse marka ugu horeysa, si aad u fahamto talada ra'iisul wasaaraha la siiyey, sababta loo siiyey ayaa marka hore muhiim noo ah bal inaan ogaano. Waa ra'iisul wasaare jeebka ugu jira koox gaara. Waa ra'iisul wasaare aan haba yaraatee hal mar maya oran karin, hal mar aan fikir ku darsan karin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sababtaasaa keenta horta tale in la siiyo. Talooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur way iska qeexan yihiin, laakiin waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato uu siin lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa talooyin sharafta iyo sumcadda taariikhdiisa xitaa ku saabsan. War dhiiqaa lugaha lagu jiraaye, dhiiqada iska badbaadi, taariikhdaada qurxi, mudaxileedkaagu waa dhammaade. Madaxweynaha runta u sheeg, gobonnimo ku dhammayso, taariikh baad haysataa, qofna kaama deji karee.
Maanta waxaa tahay ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraaye, gobonnimo iyo sharaf qaado, dalkana taariikh uga tag, ha lagugu xasuusta berri. Laakiin adoo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo muddo xileedkiisu heerkan gaaray aad tahay, haddaad la fashilanto isla tiimkii adiga aad ra'iisul wasaare u ahayd, ogow ceebta ugu badan adigay kugu dhacaysaa. Dalka xukuumadda ayaa ka mas'uula. Madaxweynuhu waa oday kor kala socda dowladnimada Soomaaliya. Wasaarad walba oo quseeya amniga iyo siyaasadda dalka waa xukuumadday hoos tagtaa. Talooyin wax ku ola ayuu ra'iisul wasaaraha siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wax ceebana kuma jiraan. Laakiin Xamse ma yahay nin qaadanaya. Horta Soomaaliyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga fekeray qofka uu ra'iisul wasaaraha ka dhiganayo. Isaga iyo Xamsena aqoon fiicanay isku leeyihiin. Calaashaan Xasan Sheekh waa nin yaqaana Xamse Cabdi Barre, ilaa muddo dheer ayay saaxiibba ahaayeen, ilaa heerkii waxbarashada ayay saaxiibba ahaayeen. Aad ayuuna uga soo fekeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha inuu ka dhigo. Wuxuuna ogaa inuunan marnaba noqonaynin qofka hor yimaada. Cid maanta xalli karta oo toosi karta ra'iisul wasaare Xamse ma jiro. Marxuumnimadiisa lagu soo doortay inuu yahay qof qolofka keliya ka nool, laakiin maskaxdiisu ay eber tahay, ogol dadka uu kursiga ku matalo in lagu gumaado shaarka dowladeed ee Soomaaliya, taariikh xumana u horseeday reerkii ugu horreeyey, markii ugu horreeyey reerkii dalkan ra'iisul wasaare ka noqday ee beelweynta Ogaadeen ayuu haddana ceeb u soo jeeday. Intaa kadib waan aragnay inuu marxuum yahay, xoogaa dhanka madaxtooyada sharaf ka leeyahay. Ilan waa u jeednaa ra'iisul wasaare Xamsa wax wanaaga oo xagga shacabka u yaalla ma jiro, ummadda Soomaaliyeedna magaca marxuum ayay ugu yeeraane. Horta Xamse Cabdi Barre markii la joogo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya qiimeyn mu ka leeyahay? Ma lala tashadaa? Tala ma ku leeyahay madaxtooyada? Ma laga showraa mase waa lala showraa? Calaashaan ma laga shiraa mase waa lala shiraa? Mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya tala ma ku leeyahay? Tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga yaa madaxweynaha xiga? Ma u taliyaa madaxtooyada Villa Soomaaliya? Yaa brotokoolka u qaabilsan? Waa su'aalaha qofka uu qabo inuu wax ka ogaado. Ilan waan aragnay xagga shacabka siduu ka yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa aragnay maanta dhinac Daarood siduu ka yahay, dhinacii Kablalax siduu ka yahay, dhinacii Ogaadeen siduu ka yahay, waxaasoo dhan waan soo aragnay. Haddaba dhegeysta, ra'iisul wasaare Xamsa markuu bannaanka madaxtooyada usoo baxo waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, laakiin marka xafiiska dib loogu laabto ba iyo ta madaxtooyada kama aha. Waxaa kursigiisa maamusha tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood xitaa wasiir dowlo aan ahayn, iska daa wasiire. Ka warrama xafiiskii ra'iisul wasaaraha in kooxda gaarka ay ku shaqeeyaan oo xitaa qaarkood qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ah, oo gabadha madaxweyne Jihaan la yidhahdo madaxweynuhu dhalay ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaarihii ay isku meel xilka ka maamulayso oo iyadu ay dalka ra'iisul wasaare ka tahay, waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaarihina uu maqaar saar yahay. Markii laga hadlayo arrimaha siyaasadda xafiiskiisa horta waaba lala wareegay, tala ma ku leeyahay? Maya. Hadda doorashada arrimaheeda laga hadlayaa, cid la tashanaysa ma jirto. Sida laga yeelayo mustaqbalka dhow ee siyaasadda Soomaaliya ayay ka hadlayaan kooxda Damujidiid. Cid tala ku leh Xamse Cabdi Barre maba ahamo, bannaankuu ka taagan yahay. Madaxweynuhu markuu uga baahdo arrimo quseeya gudaha wasaaradaha dowladda ayuu u sheegaa ra'iisul wasaare hawshaas qabo, qofkaasaa ku imaanaya, intaasi ra'iisul wasaare warbaahinta intaa ha ka sheegin, intaa ka sheeg. Ra'iisul wasaare Maxamed Siyaad Barre waa inaad u gaftaa, ra'iisul wasaare Farmaajo hadla waa inaad u jawaabtaa. Si kale markaan hadalka u dhigo, xilka rasmiga madaxtooyada uu ka hayo ninka aan magaca ra'iisul wasaare ugu yeerno waa xog haye. Xafiiska Xasan Sheekh ayuu xog haye ka yahay. Ceebtiisu bannaanka waxay u soo baxday markuu u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dad ehelkiisa ah ayaa Nairobi damcay inay soo dhoweeyaan. Waxaa ka hor istaagay oo madaxii brotokoolka ra'iisul wasaaraha ah qof ku famila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin kaamirada waa laga ilaaliyaa. Reerkii Ogaadeen loogu tagay Kenya waa yaabeen, agah waa maxay brotokoolkan Hawiye ee adiga kula socda? Qolkii uu ka degay hoteelkii Nairobi dhinacyada waxaa la dejiyey wafdi isaga la socday oo madaxweynaha ku famila. Qofkuu la kulmayo waa inay soo maraan wafdiga madaxweynaha qaraabadiisa, kadib ayaa ra'iisul wasaarihii la arkayay.
Ganacsatadii Ogaadeen baa laga hor istaagay, waxgaradkii beesha Ogaadeen ee Kenya joogay ayaa laga hor istaagay. Markuu tagay Nairobi ayayba Ogaadeenku ogaadeen wixii ay Majeerteenku ka sheegayeen ra'iisul wasaare Xamse. Xamse waa marxuum, ilaa Majeerteen baa dhihi jiray. Ogaadeen maalintuu ogaado waa markay Kenya ku arkeen Xamse Cabdi Barre, markaasay yidhahdeen, aga war Majeerteenku wuu naga saxnaaye, war ninku waa marxuum. Waxaa ku soo xigtay dhibaatadii uu Jubbaland ka geystay. Meesha marka waxaa ka cad bannaanka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka yahay marxuum, weliba kursiga dadku ku matalo, madaxtooyada xaggeedana wuxuu ka yahay marxuum. Madaxweynuhuna aad uga soo fikiray ninkan. Ma sahlana inuu xilkaas uu ra'iisul wasaaraha ka qaado, maba sahlanaba, maxaa yeelay lama helayo Xamse Cabdi Barre oo kale. Waxaa laga ilaaliyaa iska daa inuu booqdo dhulka Daaroode, Muqdisho markay tagaan dadku famila ra'iisul wasaare Xamsa 90% waa loo diidaa inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha. 90%, 10% oo la filtareeyey ayaa ra'iisul wasaaraha loo gudbiyaa. Waa la diyaariyey kuwa, waa la tirtiray, waa kuwa laga tirtiray qadiyad Daarood, laga tirtiray qadiyad Kablalax, laga tirtiray qadiyad Ogaadeen ayaa loo gudbiyaa. Ogaadeenka damiirta leh 90% waa la soo celiyaa. Daaroodka damiirta leh 90% waa laga celiyaa, ra'iisul wasaaraha lama kulmaan. Waad xasuustaan markuu tegayey Laascaanood, inta reer Laascaanoodana markhaatiyay ka tahay, albaab kasta Xamza waxaa u taagnaa dad gaara oo la socday, oo xitaa kulamadii uu la qaadanayay xubnihii maamulkii uu martida u ahaa ayuu xitaa la kulmi waayey si qaasa. Faqashiniyuu qaabilayaa, afar Hawiyaa dhexda ka taagan oo weliba waa Caysla. Dhulbahantuu qaabilayaa, waa Caysla, waa taagan yahay, waa la dhegaysanayaa. Dhammaan qabaa'iladii Harti iyo Faqashine, qof kastoo ra'iisul wasaaraha u tegay waxay arkeen in loo dhexeeyo ra'iisul wasaaraha. Yaa u dhexeeya? Rag Hawiyaa, waa la dhegaysanayaa. Xataa markuu Laascaanood tagay wuxuu la sheekaysan waayey dadkii reer Laascaanood. Kismaayo booqday, intii heshiis lala ahaa Axmed Madoobe ayuu Kismaayo ugu tegay dhowr daqiiqo, xilli ay ciidamada Jubbaland ka adkaadeen kooxda Al-Shabaab ayuu ciidamadaasi waa soo dhiirigelinaya intuu yiri Kismaayo degay. Markuu Kismaayo ka tegey oo ilaa iyo halka ay dagaalka Shabaab iyo ciidanka Jubbaland uu ka dhacay uu tagayna, waa la ogaa maamulka Jubbaland inta ka hor istaagtay la kulanka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe markhaati uu ka yahay. Markaasuu Axmed Madoobe wuxuu dadka u sheegayay, war ma ninkaanaad moodaan inuu annagana matalo? War annagana ma matalo ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boos u hayaa waa xoghayn xogayaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa waaye ee ogaadeenow ninkan waqtiga isaga luminina. Xilligaas xataa Jubbaland iyo dowladda dhexe heshiis bay ahaayeen. Xamse Cabdi Barre marka fursad uu haystaa, marxuumnimadiisu ku xallin karaa, badbaaday u noqon kartaa, talo wanaagsan weeye. Maanta hadduu Xasan Sheekh iyo asaga uu runta u sheego, uu yidhahdo madaxweynow, ilaan asaga dhihi jira mogtahay, waxaan rabaa siyaasaddan inaan jannada ku galo, ra'iisul wasaare, jannadii aanu isla naqiinay haddaad rabto ood rabto inaad jannada ku gasho ood ummaddan Soomaaliyeed badbaadiso, maanta adiga badbaadadu xaggaaday taallaa, Ilaahay baa badbaadahayee. Adiga fursad waxaad haysataa aad uga adkaan karto dhulboobka musuq maasuqa Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Laakiin diyaar ma u tahay? Ma ogtahay ra'iisul wasaare, hadda haddii aad isku dhacdaan adiga Xasan Sheekh, mooshin laguguma ridi karo, maxaa yeelay dowladda 6 bilood oo u dhiman, mooshin shaqaynaya ma laha. Ma ogtahay adiguna inay taariikh wanaagsan kuu noqonayso? Maxaa yeele waxaa tahay ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheer ah. Haddaad maanta isdaba qabato oo dalkan aad badbaadiso, dembiyadooda dhan xitaa shacabku way ku cafinayaan. Maantana khatar baa dalka ka badbaadi doontaa. Damiir isku yeel, waa taariikh lagu xusi doono doorashada jihee ku dhawaaq dalkan inay doorasho wada ogola ay ka dhici doonto, muddadii loogu talagalana ay ka dhacayso. Badbaaday u tahay dowladnimada, dadkaaguna berrito way ku cafinayaan, waa haddaad tala maqlayso. Laakiin haddii sida Xasan Sheekh uu yidhi marxuum aan haysto waaye, haddaad sii ahaanaysana dee yeelkada. Bal wixii kusoo kordhaa xaalka Xamse Cabdi Barre iyo marxaladda guud ee arrimaha siyaasadda dalka waxaan kugu soo gudbi doonaa.